Inta aynaan ka bixin purchaseska, saddex shay baan doonayaa inaynu iyagana aynu eegno. Purchaseska markii hore inta aynu soo aragnay waxay ahayd sida aad systemkaagan ugu handle garayn karto purchaseska materialka, laborka iyo subcontractorska. Marka aad systemkan isticmaalayso, wax allaale wixii lacagi kaaga baxdo, ciddii lacagi kaaga baxdo ee aada lacag siiso, noocay doonaan dadkaasi ha ahaadaan ama organizationskaasi ha ahaadaan, hadday dowladdii tahay oo cashuur kaa qaada, haddii ay tahay supplierkeed alaabta kasoo iibsanaysay, hadday tahay kaad serviceska kasoo iibsanaysay, hadday tahay kuwaad dhulka ka iibsanaysay, hadday tahay kuwaad iskarogooyin ka kireysanaysay, dhammaantood waxa weeye waa vendors ama waa suppliers. Marka waxaan rabaa inaynu marka hore bal aynu projectkan costkeedii ku darno lacag dhul inaynu ku darno. Marka xigta inaynu ku darno lacag kala wareejin oo cashuura oo dhulka laynagaga qaado, dowladdu ay nagaga qaaday. Marka xigta inaynu ku darno waxa weeye lacag administrative costka oo Bare Construction Company uu charge gareeyey Bare Housing Firm. Sidii caadiga ahayd maintain menuskan tegaynaa, vendorskan aynu soo samaysanaa marka hore. Markaa aan idhaahdo supplier 9 ba aan idhaahdo waa Bare Construction Company, waan save garaynayaa. Supplier 10 waa Hargeysa Municipality. Supplier 11 waxa weeye waa Caashow Cabdi. Intaa save and new baan leenahay. Vendorskan wax ka soo iibsanay waa kuwa. Xaggii itemskeena baynu tegaynaa, waxaan kusoo darsanaynaa item la yidhaahdo land, ATH baynu bixino, other aan uga jeedo, waayo materialna maaha, laborna maaha. 49 waa plot of land, specificationkeedu waa 60 times 60 waa specificationkeeda. Manufacturerku applicable maaha, waayo dhulka Ilaahay baa manufacture gareeyay, dee cid samaysa ma jirto. Categoryga waan dooranaa waa other project costskay tegay. Waxaa laynaga siiyey 12,000 ayaa laynaga siiyey. Ka soo qaadi inuu ku yaallo dhul Jigjiga yar ah, 60 by 60 feet weeyaan. Waynu save garaynaa. Waxaynu kaloo gelinaynaa item idhaahdo ATH 50. Macnaheedu waxa weeye waa kala wareejin, cashuurta kala wareejinta, kala wareejin oo ay samayso dowladda hoose. Manufacturer looma baahno, waa NA, applicable maaha. Categorygoodu waa other. Ka soo qaad in laynaga qaado $180. Waa save and new. Waxaynu gelinaynaa waxa la dhaho other ATH 51, waa administrative costs. Waxa weeye overhead administrative project cost baa aynu nidhaahno, waa NA, categorigiisu waa other. Waxaynu ka qaadanaa projectkan Mansuur tusaale ahaan 3,200. Save and new baan leenahay. Iminka aynu soo iibsano waxyaalahaas. Purchases baa tegaysaa. Caasho Cabdidhul baynu ka soo iibsanaynaa. Projectgeenu iibeynaa waa Mansoor. PO-gii waa kan ama contract number ama wuxuu doono ha ahaadee. Halkan waxaad ka baadhaa plot of land, waa hal jago, waa 12,000. Waad save garaynaysaa. Kala wareejintii dowladda hoose, Hargeysa Municipality dooro, waa dowladda hoose. Kala wareejin one time bay naga qaadeen. Wakaa, save and new day. Ugu dambeyntii administrative costkii halkan kala soo bax. Bara Construction Company, projectgu waa Mansoor. Halkan ka raadso administrative cost. Administrative costki waanigaa la soo baxay, waa one time. Waan save garaynayaa. One sida aan iminka sameeyey halkaasoo kale waxaad ka gelin kartaa costaskii kale aan materialkii, laborkii, subcontractka midna ahayn, si aynu u fududayno applicationkan isticmaalkeeda.
Wax allaale wixii projectga cost gelaya waxaa costkaa lagu gelin karaa projectga adoo isticmaalaya purchase orders ama order for purchases. Cid allaale ciddii lacagay kaaga baxdo, waa vendor ama waa supplier, wax allaale waxaad soo iibsatay vendor ama supplier ka soo iibsatay projectka u isticmaalaysaana itemskaad soo gelinaysaa, kadibna sidii caadiga ahayd baad halkan aad ka soo iibsanaysaa. Aan iska xidho. Iminka markaan reportskeenii aan eego, bal hadda waxaad eegtaa halkan, waxaad eegtaa vendor and purchaseska, liiska deemiyayaasha eeg. Markaad liiskii deemiyayaasha aad eegto, halkan waxaa kusoo biiray dhowr wax. Waxaa kusoo biiray Bara Construction Company oo 3600 administrative costka ahaa, taasoo kusoo biirtay. Hargeysa Municipality way kusoo biirto, waa kala wareejintii, waa tan. Caasho Cabdiyo iyadana dhul aynu ka iibsanayna way kusoo wareegtay. Deynteenii 22,295 bay noqotay. Haddaad financial statementska adeegtana, deynteenii waa 22,000 iyo intaa imika ahayd weeyaan. Bal trial balancega aan eego, waa 22,295, waa saxkan. Balance sheetka haddaad eegtana waa 22,195. Sidaas waxaynu usoo iibsanaynaa waxyaalahan materialka iyo laborka iyo productka midna aan ahayn. Iminka project costingkii markaad eegto, bal project cost ku dhufo. Haddaad Mansour project aad eegto, costkeedu wuxuu marayaa 28,000 buu marayaa. 28,000 waxay kala yihiin intaas waa direct labor oo keeno dhina ka qaadnay, taas waa materialkana qormadoobe, kaas waa subcontractorskii. 15,380kana waa otherkaynu iminka soo gelgelinay ee dhulkii iyo kala wareejintii iyo administrative costkii. Okay, ama halkan baa kusii dhufo saad u aragto waxani waxay yihiin. Intan kale interesting ku nahay, qaybta otherkaynu interesting ku nahay. Qaybta otherku waa tan administrative cost oo intana dowladda hoose oo intana iyo dhulkiiyo intaas 15,380ka weeyaan. Halkaas deyntiini saasay isu bedeleysaa. Aynu balyaro siino ka dhulkoo kale aynu siin. Tasks baad tegeysaa, pay suppliers baad tegeysaa, halkana Caasho oo Cabdi baad kala soo baxaysaa. Lacagtay kuu lahayd ee dhulka halkaa kasoo boodisay, datekaad lacagta bixinaysay, juwankii lacag bixinta, lacagteeda dhammaan waynu siinaynaa. Markaynu save nahno, cash accountkaad ka bixinaysay dooro, cashkan in lacag igu jirtaa. Save markaad tidhaahdo, okay uu ku idhaahdo, lacagteedii automatic meesha way ka baxaysaa. Laakiin kuwan kale, Bara Construction Companyna aynu siino 3,200 ee administrative costka ah. Juwankaynu ku siinaynaa kan ka xiga ha noqdo. Save baad oranaysaa, kaasna meesha uu ka baxay. Ugu dambeyntii dowladda hoose kala wareejinteedii aynu siino iyagana juwankaynu ku siinaa, waa kaa ka xiga, waa 780koodan waynu siinaynaa. Save and new baan leeyahay. Markaan intaa sameeyey, deymahaygu waxay ku noqonayaan intoodii hore ee 6,000 dheeraadka ahayd. Cashkaygina wuu isbedelaya. Primary balance sheetkanaan eegno, 6,900 bay ku noqotay, waayo lacagtii deyntaan iminka galay ee tii dhulka iyo tii kala wareejinta iyo tii waxa weeye administrative intiiba waan iska bixiyey. Cashkaygii 108,000 baa kasii yaala. Halkan waa 160,000, halkan waa 160,000 oo still waa imbalance. Sidaasaynu u samayn karnaa purchaseska sir waxyaalaha aan materialka iyo laborka midna aan ahayn.